Bismillaah, salaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkayga Nicim Beauty and Cooking. Kusoo dhawaada mar kale gacmo furan, qalbi saafi ah, insha Allahu tacaala. Saakan waxaa idiin wadaa quraac fudud oo maasha Allah ah, oo iskaabulood ay kasoo tuuran karto, oo qof walba uu kasoo tuuri karo, aad iyo aad u fudud, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay walaalaha cusub ee channelkayga uu gaari doono, waxaan idin leeyahay subscribe-ka ha ila dhaafina, subscribe-ka ha lii saaro insha Allah. Asxaabteeda ila joogtan waxaan idin leeyahay barnaamijka sii share gareeya, like-tana yaan la iga ilaawin insha Allah. Ramadaan ayaa soo dhow. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu nabad iyo caafimaad qab nagu gaarsiiyo, Ilaahayna naga dhigo kuwii ka faa'iideysto. Channelkaas saa ogtihiin, waxyaabaha aan soo geliyay waxaa ka mid ah cunto karinta, dib u raac bilis, macmacaan, cooking, yacni waxyaabaha la karinayo oo dhan oo aad uga heli doontid, iyo beautyga, waxyaabo badan oo herbal aan soo geliyaa. Waxaan naga rajeynayaa inaad channelka waxyaabo badan aa ku jiro oo ka faa'iidi doontaan, inaad dib u raacdaan oo ka faa'iideysataan insha Allahu tacaala. Saa arkaysaan maanta ama ciwaanka kusoo aragteen, waxaan sameynayaa quraac iska easy ah. Waxaana sameyn doonaa shukshuka insha Allah. Waxyaabaha u baahanaa soo diyaarsan doonaa, saa u sameynayn waa ila arki doontaan hadduu Allah subxaana watacaala yiraahdo. Ilaah naga dhigo kuwa Ramadaan ka faa'iideysto, nabadna ku gaara. Okay, meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday yaanyo, basal laba nooc ah iyo barbarooni. Waxaan soo diyaarsaday geeska kalena ukun afar xabo iyo basbaas. Qiyaasta adiga intaa rabta ku darso, haddaa rabtid ha ku darsanin. Maraq digaag, maraq digaagana option waaye, haddii aad rabtid waa ku darsan kartaa, haddii kalena cusbaaba iska isticmaali kartaa. Ani laakiin maraq digaagaan isticmaalaya hadduu Ilaah yiraahdo. Yaanyadii iyo basashii iyo basbaaskii aan soo jarjaray. Xagga dabkaan imaanay, waxaan saartay baanki ama weelkii aan ku samaysan lahaa. Saliid yar ayaan ku darsanayaa, saliid yar ayaan kusoo shubanayaa. Saa arkaysaan walaalaha sharafta leh, saliidan option waaye, haddaa rabtid ku badso, haddaa rabtid ku yareyso, jooskaaga waaye insha Allahu tacaala. Quraacdan iska easy waaye, iskaabulada xataa way ka faa'iideysan karaan insha Allah. Qofa xataa weligiis cunto karin wuu karin karaa, easy waaye. Marka insha Allahu tacaala channelkayga dib u raac, waxyaabo badan oo aad uga faa'iidi kartid ayaa ku jiro. Macmacaan ayu nooc, keegag, busbuusa, macmacaan ayu nooc ayaa ku jiro. Waxyaabo badan oo Ramadaanka fudud, cabitaano oo kale oo Ramadaanka aad iyo aad dadku u anfacayan waan u soo gelinayaa bisha Ramadaan insha Allah. Iyadoo la soomay haddana waxaan rajeynayaa insha Allah daily Ramadaan inaan soo geliyo videoyaal gaagaaban oo aad uga faa'iidi doontaan, oo healthy ah, oo qofka Ramadaanka sooman yacni cabitaan aan waxba gaas ku kicineynin, waxyaabo fudud oo maxaa la dhahayeeto oo gaas iyo waxba yacni problem calooshiisa ku keenayn, maadaama maanta dhan qofka uu sooman yahay, oo afurka maxaa la dhahaa munaasib ku noqonaya idiin soo gelin doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo, oo naftan ammaanada ah Ilaahay noo daayo. Yaanyadii iyo basashii iyo basbaaskii ayaan isku shiilayaa walaalaha sharafta leh. Saa arkaysiin, kuma daraayo shishiid. Haddaa u baahatid adiga waa ku darsan kartaa, laakiin aniga ma rabo inaan ku daro. Yaanyadaas aan rabaa un inaan shiilo. Qofkii rabana yaanyo shishiid uu ku darsan karaa si casaan uu noqdo, aad guduud uu ugu noqdo, laakiin aniga ma rabo saaka inaan ku darsado shishiid. Saa arkaysaa, waxaan ku darsaday xawaashiyadii, filfil yar iyo waxaan ku darayaa wax yar oo huruud ah. Wixii adi xawaash aa isticmaalaysid optionka adiga iska leh, yacni waa ku darsan kartaa wixii gurigaaga yaalo iyo dhadhanka aa ka heshid ama nukhada aa ka heshid, jooskaaga waayo, waa isticmaali kartaa. Marka ani xoogoo si yar iska baleyna u karinaya saaka saa arkaysiin. Maraq digaagaas wax yaroo filfil iyo wax yaroo huruud bes, intaas unbaa ku karin doonaa hadduu Alla yiraahdo. Shishiid ma ku daraayo, wax kalena ma ku daraayo. Okay, haddana waxaan ku darsanaynaa maraq digaag insha Allah. Marka walaalaha sharaftana nala socda.
Channelka subscribe saarta, gambaleelka furo, soo video walba oon soo geliyo daawadaha koowaad aad noqotid, uuna ku dhaafin casharada aan soo gelinayo Ramadaanka. Haddii, maxaa la dhahaye, afur noqoto, haddii waxyaabo fudud oo suxuur ah ay noqoto, hadduu Ilaah yiraahdo waxyaabaha oo yacni jismiga soo celinayo oo beautyga ah, waxyaaba timaha 30-kaas beri lagu hagaajinayo oo, maxaa la dhahaa, challenge aan sameyn doono hadduu Ilaah yiraahdo. Saliidahan soo gelinaya, saliidahaasaan soo gelinayo challenge yaa la sameynayaa, yacni 30 days of Ramadan waxyaabaha isbeddelka aad ka dareentid ayaan insha Allahu tacaala inaa ila soo wadaagtid aan rajeynayaa. Instagramkaygaan soo saari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Saliid waxaan soo wadaa yacni ingaransiyaheeda wadato oo ani aan tijaabiyey oo wiil iyo gabarba aad u marin kartid insha Allah. Ani marka 30 beri ayaan tijaabinayay, 30 days, wax badanna waan ka faa'iiday. Adiga marka adi ahaan haddaa isticmaalaysid, haddaa carruurtaada u isticmaalaysid intaba yaa insha Allah. First dayna waxaa ka qaadaysaa sawir, after 30 daysna waad ka qaadi doontaa hadduu Alla yiraahdo. Waxyaabo badan oo basharada u fiican ayaan soo gelinayaa maadaama la sooman yahay oo, maxaa la dhahaye, to ciidan hadduu Ilaahay sama nagu gaarsiiyo, qof walba isoo quruxsan inuu ciido uu rabo, ilmahaaga iyagoo quruxsan inay ciidaan aad rabtid. Insha Allah waxyaabo badan aan soo gelin doonaa oo basharada wax u dhibeyn ama jismiga wax u dhibeyn oo dhalaalinayo oo ilmaha wasaqda looga qaadi karo oo adiga aad isku dhaqi kartid, saliido badan oo madaxa lagu hagaajinayo. Ilaahay hadduu nafta ii daayo, waxyaabo badan oo aad ka faa'iidi doontaan ayaan idiin soo wadaa. Please, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe ka saartiin, gambaleelkana furataan, sidaad u noqoto daawadaha koowaad ee videoga markaa soo geliyo daawado insha Allah. Saakan waxaan idiin wadaa, saa arkaysiin, quraacdan aadka u fudud. Hadda ukuntiya waxaan soo qabtay, baaquliyaan soo qabtay, ukuntiiyaan ku jebiyey, yaanyadii adduunkii oo isku shiilmayaan ku gedinayaa. Ukunta waan soo qasay, saa arkaysaan. Shukshuukada dhowr nooca loo sameeyaa, shukshuuka carbeed ama Turki mid ay dhahaan oo iska easy ah iyada, iyo shukshuukadan oo inta badan Soomaalida ay samaysto. Soomaalida xataa laba nooc u kala samaysto. Dadka qaar qoyaan ay u yeelaan, yacni ukunta iyo markii saa la iskugu yara walaaqa iyo yaanyada ay kasoo dejiyaan iyadoo qoyan. Dadka qaarna way qalajiyaan, waxay ka dhigaan wax furfur ah. Ani marka maanta taas furfurka ayaan sameyn doonaa. Shukshuukadaaba saddex nooc loo sameeyaa. Ani nooca nooc ka mid ah oo ugu easysana maanta sameynaya. Walaalaha sharafta leh, sa arkaysiin, dhalinyarta ka faa'iideysan karto, wiilasha iskaabulada meelaha deganaa ka faa'iideysan karaan. Ma fahanteen? Cidaan karin karin tan ma lahan. Waa kaasaa yaanyadii iyo ukuntii aan isku gedgedinaya, si fiican aan isku dhexgelinayaa. Dabka u dheeree, make sure dabka inaa u dheereysid si qoyaanka kaaga yaraado. Miikaha saas ugu walaaq si u kala furfurato. Inay isku dhegta lama rabo, inay kala furfurataa la rabaa. Marba gees aad ka keentid, aa walaaqdid, si fiican isku dhexgelisid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda xoogo qoyaanka sidii hore maaha, wuu kasoo qalalayaa. Saas leen ugu wadaa. Wax yar kadib markaan joogo waa walaaqayaa, wax yar kadib markaan joogo waa walaaqayaa insha Allahu tacaala. Say kusoo baxdan waa arki doontiin. Yaan la iga daalin, ma rabo fiidiyaal dhaadheer inaan soo geliyo oo ku caajistaan. Fiidiyaasha waxaan isku dayaa aad inay u gaabtaan saan loogu caajisin, ma fahanteen? Asxaabtiin usii share gareeya, like-taa la ii saaro. Like-ta lacag ma ahan, lacag ma ahan, qof walaalkaa ku dhiirigelinaysaa, intaas wax weyn ma aha, ka badanaa la isku sameeyaa. Marka insha Allah la isdhiirigeliyo walaalaha sharafta leh. Gabdhaha YouTube-ka waxaa idinka codsanaya idinkana inaa isdhiirigelisaan oo idinka, maxaa la dhahayo, qofba qofku ka hooseeyo uu sii saacideeyo. YouTube waa aragteen shaqadiisa ma yaro, ma fahanteen? Marka insha Allah tacaala hal isdhiirigeliyo. Okay, hadda waxay ku dhowdahay iyadii dhan way kala furfuratay, qoyaanka uu ka dhamaaday, sa arkaysiin. Waa kaasaa baanka salkiisa markaa fiirisiin qoyaan dhan ma leh. Hadda waxaan kusoo darayaa basal iyo barbarooni aan soo jarjaray, waan ku carfinayaa. Maasha Allah, caraf uu ka dhigayaa. Waxaan ukun waay miis dhehaysid markaa cunaysid, wax kalaa u maleysaa. Waana qalajiyey.
Haddaa u baahato shiishiidaa ku darsan kartaa suu casaan kuugu noqdo. Haddaa rabtid maraq digaag waa iska dayn kartaa, cusbaa ku bedelan kartaa, adiga jooska leh. Ani marka maanta saasaa u samaystay, maasha Allah, quruxda waa ujeedaan. Haddana waan soo diyaarinayaa. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaan soo diyaariyo quruxdaas kusoo baxday, jeexayga liin dhanaanta gees kasoo saartay, shaahaygaan soo shubtay. Toosti aan ku cuneynaa, rootiga slice-ka ah, isagana xoogoo baankaa soo saaray, waan soo yara, waxaan kasoo dhigay crispy, crispy aan kasoo dhigay. Maasha Allah tabaaraka Allah, saa quruxda badan oo kusoo baxay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.